بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa sideen ku noqdaa qof la qiimeeyo amba la qadariyo, sideen ku noqdaa qof qadarin leh oo bulshada dhexdeeda qadarin ku leh, see ku noqdaa. Mar walbo horta sawirka gudahaaga adi aad ka haysatid ayaa banaanka soo baxo. Dadku inay kaa heebaystaan oo aad noqotid qof heybad lehna, mararka qaar hibo Ilaahay ku siiya noqon kartaa. Haddii Ilaahay uusan ku siinin hibadaas, waa samayn kartaa. Waxyaa waxaa jiro sharciyo, waxaa jiro la maro oo maxay ahayd kugu ridaayo jidka heybada ayaa jiro, oo aad noqonaysid qof la qadariyo oo qadarin leh. Gudahaaga horta koo waxa aad ka aaminsan tahay muhiim waay. See isku aragtaa adig keligaa markaa tahay? Muhiim waa inaad isku aragtid qof qiimo leh, qof qiimo leh heer walba oo noloshaada ay taagan tahay. Shaqo kuma laha heerarka noloshaada ay taagan tahay. Waay ruuxaagii ruux karaameysan, qadarisan, Ilaahay qadariyi, karaameeye, ciseeyey. Kaas in horta maskaxdaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaga ay ku jiraan waay, oo adiga aad aaminsan tahay yaqiin bilaahi in adiga aad tahay bini aadankii Ilaahay uu qiimeeyey. Koow, in gudahaaga horta ay ka imaato qadarinta, adiga naftaada aad qadarin aad u haysid. In nafteeda aan qadarin u heeyo maxaa caddeynayo waa marka maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynayo oo dadkuna ay kugu qadarin doonaan inaadan qaadanin wax aan kuu qalmin. Mar walbo ma tihid qof qaata wax aan u qalmin. Waxaa qaadataa waxay kuu qalmo oo keliya, wax aan u qalmin ma qaadid. Tan labaad, kaftanka badan wuxuu yareeyaa heybadaada ayuu yareeyaa. Kaftanka aadka u badan oo xad dhaafka ah heybadaada ayuu yareeyaa. Kaftanka haa, mar mar waa loo baahan yahay, laakiin meesha aad ku kaftamaysid iyo dadka aad la kaftamaysid muhiim waa inaad ogaatid. Waa inaad lahaatid miisaan. Miisaan waa nafsadaadii, waa inay lahaataa isku dheelitir, waa inay lahaataa uusan kaa dhumin tawaasunkii. Oo meesha aad ku kaftamaysid aad taqaanid, qofka aad la kaftamaysid aad taqaanid. Waxaa kasii muhiimsan haddana waqtiga adiga aad kaftamaysid inaad taqaanid. Kaftanka badan waxaa wuxuu dhumiyaa amba uu yareeyaa heybadaada. Inaad noqotid qof xoogaa culeys leh isku day, isku day. Wax la sameyn karo wax kasta adduunka, wax la baran karo waay. Wax ugu adag oo dadka aadka ugu adag waxaa ka mid ah dadka xirxiran oo aamuska badan oo kelinimada jecel inay bulshada dhex galaan, haddana way sameyn karaan. Taas haddii la sameeye cagsigeedan waxaa waa way sahlan tahay oo waa la sameyn karaa, wax la sameyn karo waay. Tan kaleente, haddii qofka uu ku weydiiyo su-aal adiga aadan ka helin, su-aal ugu celi. Dad waxaa jiro inay ku dhaawacaan, inay maxay ahayd ku damqiyaan, ku su-aalayo su-aal oo ay og yihiin jawaabteeda, oo ama waxyaabo adiga aad soo martay oo kale ku xasuusinaya markii bulshada lagu dhex jiro oo kaleente. Su-aal aadan rabin haddii ay tahay in lagu weydiiyo, su-aashaas nooc walba ahaato, muhiimadda adiga ma rabtid inaad ka jawaabtid, su-aal ugu bedel. Qof heybad le ayaad noqonaysaa. Sharciyada heybada loo maro ayay ka mid tahay, oo inaadan noqonin qof khafiif ah, in qof laga caraysiin karo inaadan noqonin, oo maxay ahaatay dareenkiisii la maamulo. Dareenkaaga lama maamulo. Soo qofkan wuxuu doonayo adiga ma siinin. Markuu su-aal adiga aadan rabin uu ku weydiiyo, aad ku jawaabtay su-aal, aad tiraahd: "Maxaa ka rabtaa waxaas? Maxay kusoo kordhinaysaa haddii aad ogaatid? Haddii aan kaaga jawaabo, maxaa ii weydiinaysaa?" Su-aal walba oo aadan rabin mar walbo saasa dadka su-aala lagu celiyaa, waa ka nabadgelaysaa, waa ka nabadgelaysaa. Qofkii weli waxaa waa ixtiraam naftiis u haayo waa ku nabadgelinaya, laakiin dad waxaa jiro aan ixtiraam naftooda u haynin, isku maleeya dad cajiib ah ayaa jiro. Kuwaasoo kaleenta ugu dambeyntii sheekada waxaa ku dhamayn kartaa: "Shaqadaada ma aha, meesha waa dhammaad, soo maha?" Haa, marka inaan qadariyo nafteeda ayay dadka igu qadarinayaan. Dadka waxay igu qadarinayaan inaan qadariyo nafteeda. Nafteeda seen ku qadariyaa? Waxaan ii qalmin ma qaadanayo. Qof bini aadan ah qiimihiisa inaadan hoos u dhigin waxyaabaha lagugu qadarin doono ayay kamid tahay. Waayo bini aadanka Ilaahay ayaa karaameeyey, macnaheeda aadan hoos u dhigayn. Oo dad waxaa jiro dadka kala sareysiiya, oo qofka mansabkiisa amba maalkiisa.
Magaciisa ku kala xigsanaya dadka ayaa jiro. Weligaa dadkaasaa noqon. Bini aadamka oo dhan waa karaamaysan yahay, Ilaahay karaameey, waa cisaysan yahay. Adiga maadaama aadan ahayn qof maslaxadiisa oo keliya u socdo, waayo dadkaas in badan waxaa waaye dadka ee daneystayaasha sameeyo noocaas. Waayo adiga ma tihid qof daneysta ama tid keliya waxaa rabtaa qadarin naftaada, wax maslaxad aa ka leedahayna malahan gudahaaga, laakiin ha ku jirto, maahan iska yeelid maahan. Wax walbo haddii aanay gudahaaga ka imaanin waxay u muuqanayaan wax faalsa ah, dadka way dareemayaan gudahaaga. Marka qadarinta aad qadarinaysid, Ilaahay qadariya bini aadamka horta ha ka ahaato asaaskii. Ilaahay qadariya bini aadamka, Ilaahay wuxuu qalqayn aniga waa jeclahay, aad ayaan u qadarinayaa, mana ku xigsanaya mansabkiisa, mana kusoo dhaweysanaya magaciisa iyo maalkiisa toonaba. Nooc walba oo bini aadamka yahay waa inaa u haysid qadarin, waa inaa u haysid ixtiraam. Ixtiraamkaas adigana waa kuu soo noqonaya. Ixtiraamka ixtiraamaysidna yuusan noqonin ha lagaa sheego. Soo hadafkaaga yuusan noqonin, hadafkaaga aad ha u sareeyo. Aniga qof aad u sareeya ahay, ruuxayga subxaan Allah, ruux sareeya waa inaad tiraahid. Waa Ilaahay agtiisa ayuu ka sareeyaa, waa Ilaahayaa jecel, Ilaahayaa jecel khalqigiisa inaan ixtiraamo, Ilaahayaa jecel khalqigiisa inaan u nabadgeliyo, Ilaahayaa jecel khalqigiisa inaan weyneeyo. Marka dadka haddaa ixtiraamtid way ku ixtiraamayaan, dadka haddaad siisid daneyn way ku daneynayaan. Inkastoo dadka qaar si walba aad u danaysid, daneyn aad u siisid, aad cagsigees aad la kulmi doontid, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga in aadan hadafkaaga uusan ahayn dadkaas inay kuu soo celiyaan waxa aad samaynaysid, laakiin dabcigaaga uu kuu noqdo inaad ixtiraamtid dadka waajib inay tahay horta u arag, waayo adaa muxtarime. Ilaahay khalqigiisa inay kaa nabadgalaan waxaa waaye wax oo waajib ah, waay in lagaa nabadgalo islaamnimadaadi waaye, afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo. Marka ixtiraamkiyaa soo galaayo, oo markaa dadka ixtiraamtid ayagana way ku ixtiraamayaan. Ixtiraamkaas si walba waxaa waaye naftaada waa usoo noqonaya. Naftaada qof bini aadan ah waxay diiday inay liido, qof bini aadan ah waxay diiday inay ku xadgudubto ayay diiday. Soo marka waxaa tahay qof muxtarim ah oo ixtiraam leh ayaa tahay. See aniga nafteeda aan u qadariyaa? Naftaada qadarinteeda guduhu ka bilaabanayo, kow guduhu ka bilaabanayo. Adiga keligaa markaa tahay, naftaada see ula dhaqantaa, see u aragtaa, noocee adiga aad iska aaminsan tahay muhiim waa. Waa inaad iska aamintid inaad tahay qof qiimo sare leh oo run ah, waana leedahay nooc walba aad tahay. Qiimahaaga inaad ogaatid kuma xirna indhaha dadka, qiimahaaga kuma xirna aragtida dadka ay kaa qabaan, noo ku xirna. Qiimahaaga gudahaaga ayuu ku xiran yahay. Waa inaad aamintid in adiga aad leedahay qiimo Ilaahay uu ku qiimeeyey, Ilaahay uu ku ciseeyey, oo aanay dadkuna ku go'aan gaari karin oo go'aan oo aysan ku dhihi karin qiimo ma lihid. Maya, qiimo ma lihid maya waa dhihi kartaa. Waxaad ku dhihi kartaa meeshii aan lagaa qiimeyneynin waa inaad garatid, meeshii aan lagaa qadarineynin waa inaad garatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof waxaad noqonaysaa oo heybad leh ayaad noqonaysaa, oo laga heebeysta ayaad noqonaysaa. Waxyaabaha heybada kaa qaadaya qadarinta oo aan lagu qadarin doonin waxaa ka mid ah hadalka badan. Hadalka badan, qofka si walba ood u jeceshahay dadka, ood isleedahay qalbigaaga u fur, hebel iyo heblaayo iyo waa idin jeclahay waxaad isleedahay, hadalka badan ee heybadaada u dhuminaya. Aamuska badi, aamuska badi. Haddii lagu weydiiyo keliya ka jawaab. Waxa adiga aad ka jawaabaysid ha noqdaan wax adiga aad taqaanid ama aad og tahay ama aad aqoonteeda aad leedahay. Wixii kaleente ka gaabso, shaqadaada maaha. Hadalka badan waxaa waa heybadaada waa dhuminaya. Marka hadalka yaree, in badan aamuska isbar. Aamuska aad u qurux badan yahay, waayo qof heybad leh ayaad noqonaysaa marka aamusan tahay. Laguma yaqaano koo wax gudaha ku jiro lama oga, waxaad damacsan tahay lama oga, waxaa la aamusan tahay lama oga. Marka ammaanna waa ku helaysaa, qiimaha naftaadana waxaa waaye kor ayuu u qaadayaa. Marka mar walbo isku day inaad aamustid markaa kulantaan, weliba dadka markaa dadka kulantaan, dadka asxaabtaada, weliba kuwa aad jeceshahay isku day. Haddii hore aadan u aqoonin, hadda waa samayn kartaa. Aniga ma yeeli kari dadku dhahaya jiro, aniga ma samayn karsaan. Wax aan la samayn karin adduunka malahan, wax aan la samayn karin malahan. Dad waxaa jiro keli noolaasho, keligood ahaay, aamusnaan badnaay, afkood fureynin, haddana social noqonayo, taasa ugu dhib badan. Marka adiga way kuu sahlan tahay inaad aamustid.
Waxaad xasuustaa mar walbo ood rabtid inaad la hadashid dadkaas, dadka asxaabtaada ah, hadal maalaa yacni ah inuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wassalaam: ama ku hadal kheyr ama aamus. Aamuska dooro. Marka ha kugu soo dhacdo, ha kugu soo dhaco xadiiskaasiiti, aamuska dooro. Marka waxyaabaha heybadda lagu helo ayay ka mid tahay oo dadka ay kaaga heebeystaan oo qof heybad leh ay ku arkaan. Heybadda ko waxaan dhahnay in Ilaahay ku sii waa sooma heybad Ilaahay inuu ku sii waa amba charisma, qof soo jiidasho leh inaad noqotid inuu Ilaahay kaa dhig waa uu kuu dooro. Laakiin ixtiraamka naftaada aad u haysid ayaa ku gaarsiinaya inaad noqotid qof laga heebeysto oo heybad leh inaad noqotid. Ixtiraamkaas ayaa ku gaarsiinaya. Marka isbar inaad ixtiraamtid naftaada. Ixtiraamka lagu ixtiraamayo gudahaaga ayuu ka imaanaya. Dadka u fiirso, isku mid maaha. Dadka qaar waxaa waaye way sahlan tahay in lagu taraarax. Dadka qaar waxaa waaye kun xisaab iyo xisaabaa loo sameynaya. Maya, qofkaas ha nagu taabanin, qofkaas waqtigaa looma tegi karo, qofkan waxaan lama weydiin karo. Qofka asaa samaysta, qofka asaa xuduudiisuu samaystay. Noqo qof xuduud leh inaad tahay. Haddii xuduudaada ay tahay mid furan, waqtigii la doon la soo galaayo, laga baxaayo, dadku makaa heybeysanayaan, mana ku qadarinayaan. Waxay ku qadarin doonaan, ay ku qadarin doonaan hadba maslaxadda adiga ay kaa rabaan, ayaga ay ku qadari doonaan. Laakiin qadarin adiga aad ku khasabtay amba oo qadarin ah oo run ah ma ahan. Markay maslaxadooda kaa waayaan, waxaa waaye isbedel imaanaya. Marka isbar in xuduudaadan ay ku adkaato. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.